War ninka Mareexaanoo la soo bedelay ma adiga saane? Haa. Markaasuu yidhi, haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka maatada ma noo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Muxuu ka wadaa?
Markaasaa waxaan u fahmay inuu ka wado dee gabdhaha iyo dumarka iyo waxaan naga fara xumaynine ma noo dayn kartaa?
Macnaha dhaqanka meesha ka jiray ayaa saas ahaa.
Haa.
Marka experience uu ka hadlayaa.
Haa, marka xoogaa si dadban buu u hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii horood ninkii aad bedeshay waxba ma badbaadin jirine, adigu ma noo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasa waxaa idhi, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinba haddaan badbaadiye ka warran baa idhi. Nin koonfur ka yimid ugamaana baran, buu yidhi.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan halkan ku wareysanayo Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga waddanka, islamarkaana wax badan ka og xaaladda ciidanka dalkeenna, oo aan rabno inaan barnaamijkan uga faa'iidaysano khibraddiisii xagga ciidanka iyo gaar ahaan waayo aragnimadiisii la xiriirtay sababihii keenay burburka ciidanka iyo taariikhda la xiriirta dowlad dhiska Soomaaliya uu qayb ka ahaa muddooyinkii dambe. Jenaraal Yuusuf, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo runtii. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Ayaan leh. Guud ahaan horta ciidanku ciidan aad u dhisan ayuu ahaa. Xorriyaddii markii la qaatay 60-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 91-dii wuu dhisnaa ciidanka. Taas waa intaa weeyo oo ciidan aad tababaro leh, saraakiil leh, system leh, hogaamin leh ayuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddaan ku bilowno marka, adiga ciidanka qorashadaadii iyo heerkaad ka gaartay, goormaad qoratay ciidanka?
Aniga ayaan laba ciidanka waxaan kusoo biiray 1974-tii. Waxaan tababarka uga baxay xerada dugsiga tababarka Hiilweyne oo Balcad u dhow. 75-tii waxaan bilaabay shaqadii ciidanka, waxaan ka bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Muxuu ahaayey, muddo markii ay ahayd waxaa la galay dagaalkii 77. Dagaalkii 77 waan ka qayb galay. Dagaalkii 77 markii laga soo noqday, isla madaxtooyadii baan ku soo noqday.
Darajadaada maxay ahayd markii dagaalka 77 dhacaya?
Waxaan ahaa saddex alifle ayaan ahaa.
Waqti koobanaa ciidan ku jirtaa, 3 sano meelahaas.
Haa, saddex alif.
Ayaad askari tahay.
Saddex aliflaan ahaa. 79-kii waxaan koorso u aaday dalka Ciraaq.
Waay. Koorsada ka hor marka dagaalkii 77 xageed ka dagaalantay? Yaa idin xukumay?
Annagu waxaan ahayn qaabka taakulaynta ayaan ahayn. Marka laga bilaabo meesha la yidhaha Balambal baa ciidanku ka dhaqaaqay ilaa Jigjiga, taakulaynta qaadistooda iyo geyntooda iyo ka dabageyntooda ciidanka. Iyo annagu waxaan ahayn bolisi militaar, booliska dableyda.
Ayaad ahaydeen.
Marka waxaan u qaabilsanayn inaan ciidanka iskood galayno oo maaragtay wixii ciidanka ka soo noqdo la celiyo, sahayda laga dabageeyo, saanada la qaado, barnaamijkaasaan.
Marka taakulaynta ciidankaad ka shaqeynaysa.
Taakulaynta ciidankaan ka shaqeynayna.
Waa yaa madaxdiin ahaa?
Madaxdu way fara badnayd. De gobollada inta badan waxaa qaabilsanaa xataa niman xildhibaano ahaa jiray oo golaha dhexa ku jiray. Marka aaggaas waxaa qaabilsanaa nin la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Warsame oo Jaango-an. Jaango-an baa qaabilsanaa. Marka ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, laga bilaabo Balambal ilaa Jigjiga inta ka dhexeeya eriyadaas isku xirka ah, ilaa Qabri Daharo, ilaa Dhagax Buur, dhulkaasoo dhan.
Sahayda ciidanka ka dabageyn jirteen muxuu ahaa?
Sahayda ciidanka laga dabageyn jiray saddex qaybood buu ahaa. Wixii dowladdu ay leedahay sahay bay ahayd qayb ka mid a. Qaybta labaad waxay ahayd qayb oo ah dadku ay ku deeqaan. Dadku dad wadaniyiin oo Soomaali bay ahaayeen. Hadday Soomaali Galbeed joogeen iyo hadday Jamhuuriyadda joogeen iyo hadday gobollada joogeen, intaba waxay samayn jireen sahay oo hilibyo solay ahaa iyo raashin iyo wax alla wixii la awoodo ayaa la qaadi jiray.
Marka dadka laga markay soo ururiyaan, idinka qaadi jiray?
Markay dadka soo ururiyaan, xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta loo geyn jiray, baabuur baa la saari, ciidankaa laga dabageyn. Barnaamijkaasaa qaybtaasna waxay ahayd qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxay ahayd xoolo nool oo dadka reer miyiga ah oo ciidanka ama ay marahayaan ama ay dhaafaan baa lasoo iyo soo ururini.
Iyagaa ku deeqaya.
Ayaa ku deeqahay. Waxay ahaayeen salaadiinta iyo ugaasiyada iyo muxuu ahay. Marka waxay dhihi qabiil hebel baa intaa keenay, qabiil hebel intaa keentay, jifo jifo ayaa maaragtay yaa loo yaa waxaa jiray waxa la yidhahda ciidanku waxay leeyahay spirit dalkoorba. Marka wax spirita ama ficil ayay maaragtay waxay lahaayeen dadku ay lahaayeen.
Bulshadoo dhanaa qayb ka ahayd.
Xamaasad wadaniyadeed baa jirtay oo maaragtay in dalkaas mar laga dulqaada xabashida oo ay noqdaan dal xor ah. Barnaamijkaasaa aad Soomaalida ugu qufulnaa wadaniyada.
Askarigiina marka loo geeyo cunto, hilib iyo maxaa la yidhahdaa, sabaayad iyo canjeero iyo wax un qof Soomaaliya soo kariyey, dumar soo kariyeen cunaya, laga daba geynaya.
Dumar soo kariyeen, ama buskud ha noqoto, ama hilib solay ha noqoto, ama oodka ha noqoto, wax kaste oo loo baahnaa waxaa laga helaya halkaas.
Aad iyo aad. Marka shaqadiinu taasay ahayd.
Marka hawsha
Muddadaas marka halkaasa ka shaqaynaysa.
Halkaasaan ka shaqeynay.
Waxaad ii wadda marka Ciraaqa lagu diri doonaa 79.
Ciraaq 79 course waan aaday Baqdaad, dhowr iyo toban nin baan ahayn. Xero la yidhahdo Intibaatul Caskariyo oo magaalada Baqdaad ku jirtaan koorso ku galnay. Koorsadii hal sanaan ku jirnay. 80-kii baan dib u soo noqday. 80-kii baan markaas xidigta Ayaan qaatay.
qaadatay. Waay. Marka waqtigaas inaad xidig qaadato, macnaha waxay kugu qaadatay 6 sano, 7 sano ood ciidan ku jirtay.
Oon ciidan Ah, tababar Tababar aaday.
Waa tababar aaday. waxbarasho aaday.
Marka xidigtaasaan qaatay.
Waqtigaa ciidanku waa fiicnaa.
Muu fiicnaa, si fiican buu u fiicnaa.
Darajana iskama qaadanay.
Xidigta markaan kabtanka gaaray, gaashaanta 4 sanaan sugayay, oo weliba waxaan lahayaa afartaas sano yaan lagu dhaliilin ayaan lahaa.
Dadaal.
Dadaal. Marka 80-ka markaas soo noqday, 82-dii haddana waxaan galay koorso oo GS 9 la yidhaahdo Jarmalka, oo qolada Jarmalka waxay noo siiyeen abaalmarin diyaaraddii Lufthansa oo Xamar lagu badbaadiyey, oo ciidanka Jarmalka ay yimaadeen oo annagana qeyb aan ka ahayn, ayaa waxay tababar noo siiyeen ilaa 60 qof.
Oo booliis loo tababaray.
Oo polizia militare oo tababarahay.
Loo tababaro.
Lixda marka 60-kaasaan qayb ka ahaa. Haddana tababarkaa waxaan ku jirnay 8 bilood baan ku jirnay tababar.
Meel lagu geeyey?
Marka waxaa Deegaanley, Hiil Weyne, meel u dhowo Balcad u dhowo, nabad sugidda ay ku lahaayeen base weyn ay ku lahaayeen. Hadda inuu baaba'aan u malaynaya. Basekaasaa markaa tababar oo nabad sugiddu lahayd ayaa tababar noo ahaa. Halkaasaa marka abaalmarin bay marka noo siiyeen nimanka Jarmalka ah. Waxaad awoodeysaa marka nimankaa tababarka ayna siiyeen in muxuu ahay qofka adoon waxyeelin aad qaban karto. Waxaad awoodeysaa qofku in meelo lix meeloodoo jirkiisa ka mid ah, haddaad rabto qofka inaad dhaawacdo, meelo waxaa jira jirkiisa ka mid ah xabadda aad ku dhufanayso iska soconayn. Meelana waxaa jirta haddaad ku dhufto ma noolaanayo. Marka xataa jirka dadku wuu qaybsan yahay.
Waay. Marka qofka inaad qabato.
Waxaad gaaraysaa marka adiga intaad saas tiraahd qofka inaad tabeelaha ama wax qof waxaad rabto inaad xabadda ku dhufato, haddaad ka duwi kartana aad ka duwdo, aad ka rabtana aad ka duwdo. Yani Intaas subax walba waxaad sidaysaa galab iyo casir tababar oo waxaad ku jirta rasaas ah oo wax la tooganaya.
Tababarka Jarmalka.
Mar bidix aad tooganayso, mar midig aad tooganayso, mar gadaal aad tooganayso, mar hore aad tooganayso. Marka
Marka boliis militara laydin tababaraya.
Polizia militare nalo.
Ayaa laydin tababaraya. Waay.
Questo della presidentaan ahayn raggi maaragtay Madaxda ilaalinaya.
Madaxta ilaalinaya. Waay.
Markii dambe adigu maxaan ku rahdaa, special bodyguard baan noqday, rag aad madaxweynaha u ilaalin jiray. Barnaamijkaas markuu dhammaaday, wixii ka dambeeyey adigu 86-dii ayaan waxaan ku wareegay ciidanka booliiska.
Waay.
Waa ka sheekeyn doonaa haddaa ii waqti siiso. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono. Marka laga hadlayo in laydin tababaro oo Jarmalku tababarkaasna siiyo oo ciidankeena uu siiyo, waxa qayb ka ahaa, saad sheegtay, diyaaraddii laga afduubay ee Falastiiniyiintu afduubeen ee wadamo badan inta soo martay markii dambe Xamar lagu dejiyey. Diyaaraddaas waxaa loo baahday in Jarmalku ay ka howlgalaan si u badbaadiyaan, la yidhaahdaa, dadkii meesha saarnaa. Ciidamo Jarmal la soo diray oo howl operationkaas fuliyey. Marka arrintaa ma loo arki karay in Soomaalida ciidan ahaan aysan awood u lahayn ama aqoon u lahayn in ay badbaadiyaan dadka iyagoon dhibaato gaarsiinin, waana sababta keenaysa Jarmalku inuu tababar heer sara idiin furo?
Maya, ciidamada tababarka Soomaalida aad bu u fiicnaa, laakiin barnaamijkan argagixisada ama systemka wax loo qafaasho wax macluumaad oon ka haysanay ma jirin ayaan loo. Waxaa ciidanka Jarmalka marka loogu baahday, waxa la badbaadinaya waxay ahayd dadka diyaaradda ku jiro, inaan dadka diyaaradda ku jirana waxba gaarin oo la badbaadiyo, dadkan qafaalashada ana in la qabto.
Intaa marka Jarmalku waa nagu aamini waaya markaas.
Barnaamijkaas marka waxaa ka wada shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jarmalka. Aniga habeenkaas diyaaradda hoosteedaan taagnaa, laakiin macluumaadka Jarmalka ay samaynayeen waxba kama aqoonin. Ciidan yar oo Jarmal ahaa la keenay oo GS 9 taas ah. Waxaa la sameeyey laba action oo keliya. Action saddexaad lama samayn.
Laba ficil oo keliya.
Laba ficil oo keliya. Ficilka koowaad wuxuu ahaa diyaaradda wejigeedii. Barnaamijka hogaamintana, Allah u naxariista, waxaa iska lahaa Maxamed Cali Samatar oo khabiir ahaayo dee khabiirka Geeska Afrika ah. Diyaaradda wejigeedii hore ayaa waxaa lagu dejiyey hal baabuur oo weyn oo xaaba ah, qoryo ah baa lagu dejiyey.
Qoryaha la shita ah.
Qoryaha la shitaa. Qoryihii baa baasiin lagu shubay ama gaas baa lagu bilbilay, dab baa lagu daaray. Qoryihii marka dabka lagu daaray waa diyaaradda wejigeedii hore oo laakiin xoogaa yar ka fog. Tooryahana oo bahalka ana diyaaradda waa lagala hadlaya, wuu shidan yahay.
Fooneyaha.
Fooniyaha waa lagala hadlaya. Dabkii markii la shiday waxay nimanka iskugu tageen afka hore oo diyaaradda ayagoo hadlaya oo dhahaya, "Dab muxuu yahay? Waxaan maxay tahay?" Ayaga halkaasna waa laga mashquulinaya. Nimankii Jarmalka ah marka diyaaradda hoosteedii hoos bay boolasha ka furayaan, dhag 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 bay ka furayaan. Lix nin baa gashay, ninba marka meel buu ku aadan yahay lixdaa nin. Hadday toogasho noqotona meel buu ku aadan yahay inuu qofka ku dhufto, haddii ay qabasho noqotona meel buu ku aadan yahay. Nimanka markay meesha iskugu tageen, nimankana hoosta ay ka fureen diyaaraddii, tag tag tag, markiiba way galeen, dhab dhab dhab.
Waa qabteen.
Waa qabteen.
Marka meelo hoosoo laga geli karo diyaaradda.
Meel hoose oo laga furaa jira diyaaradda oo laga oo annagu aan aqoonin dee, wax aan meel aan naqaano maaha.
aqoon adigu
Dhag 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 dhag, waa la furay markiiba, waa la kala daadiyay adoon shaqar lahayn. Dhag laba nin markiiba waa la qabtay, laba nin iyo naag bay ahayd. Waa la soo dejiyey markiiba. Markii dad la soo dejiyey ayaga la qabtay, dhulka la keenay. Muxuu ahaayey, dadkina way badbaadeen oo tartiib ayaa la soo dejiyey.
Ayagana waxba lama gaarsiin. Labada nin iyo naagta, labada naag ah.
Naagta dhaawac bay ahayd, nina dhaawac buu ahaa. Marka
Saddex qof ay bahaayeen wax afduubay.
Saddex qof bay ahaayeen.
Marka ciidankaas Jarmalka ah ayaa fuliyey operationka.
Nimanka Jarmalka ayaa meesha galay oo operationka fuliyey. Dadkana way badbaadeen, ayagii afduubayaasha ahana waa la badbaadiyey. Laakiin ninka iyo naagtu dhaawac bay ahaayeen.
Marka waa falkii ugu horreeyey oo argagixiso oo Soomaaliya.
Waa Falkii ugu horreeyey oo argagixiso. Annaga marka tababarka markii ay Ay tababarkana siinayeen, waxay dhihi jireen waa laga yaabaa dalkeena inay argagixiso ay ka bilaabanto. Annagu marka wax khayaali ah ayaan war annaga dalkanaga argagixiso iyo waxba toona ma imaanayaan baan iska lahay. Marka barnaamijkaasaa marka tababarkaasaa marka nimankaas ay noogu deeqeen.
Marka waxay ogaadeen u baahan nahay in laydin tababaro.
Waxay ogaadeen inaan u baahannahay macluumaadkan iyo qaabkan iyo systemkan. Marka wax macluumaad oo aan ka haysanay ma jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dagaalkii 77 laftiisa waxaa jira qori aanna macluumaad ka haysanin oo Maraykanku lahaa. Qorigaas wuxuu ahaa waa qoriga jiibka la yiraahdo oo taangiyadeenni baabi'iyey, taangiyada dagaalka galay qorigii baabi'iyey oo jiibka ahaa oo Maraykanka lagu sameeyo, wax macluumaada kamaana haysanin.
Marka Maraykanka Itoobiyaanku siiyey.
Etoobiyaanku siiyey, Itoobiyaanka hayste. Marka waa qoriga wuxuu ahaa taangiyadanadii aad u baabi'iyey, weliba Qabridaada marka la gaaray. Barnaamijkan afduubidda argagixisadan wax macluumaad oon ka haysanay ma jirin. Marka labadaasba wax nagu cusub ayay ahayd. Jiibka marka dambe waan helnay, Bakistan baan ka helnay. Barnaamijka afduubkana markii dambe oo anagu aan ilaa argagixiso maana aqoonina, waxaa noogu deeqay dowladda Jarmalka. Marka dowladda Jarmalka inay markaa 60-kaa ku bilowdo oo haddana rag kale ay dib ka tababarto, intay tababarta ka bacdina annagii ragganagii la tababaray haddana macallimiin ay maaragtay.
Marka raggii ugu horreeya loo tababaro
ragga ugu horreeya barnaamijkaas loo tababaro
ayaad noqoteen boliis oo military u habaysan.
Oo booliisi militara oo nabad sugiddana iskugu jirto. Taliyihii hore booliiska ka mid ah Xijaar oo kale wuxuu ahaa maaragta ragga aad ugu fiican ayuu ahaa, tababarkaas aad ugu fiican.
ugu jira
Marka
86-dii marka nimid.
86-dii waxaan ku wareegay booliiska. Anoo kabtan ah ayaan booliiska ku wareegay, iskoola booliisiyaan galay. Waxaan ku jiray hal sano. 87-dii ayaa waxaa la ii bedelay markaan tababarka iskoola booliisiya dhamaystay, ayaa waxaa la ii bedelay Berbera. Ayaan low booliiska markaan galahay waxaan ahaa nin sarkaal kabtan ah, madaxtooye ka soo shaqeeyey. Haddana marka 87-dii markii aan ka baxay iskoola boolisiya, waxaan ogaaday anigii ninka geeljiraha inaan isku mid ahay.
Sidee?
Sababta waxa weeye wax macluumaad oo bulshada ka haystay ma jirin.
Marka xeraad ku jirto iyo
xeraan ku jiray iyo maraan tababar ku jiro, yacni wax bulshadan wax iyo wax wadaniyad la yidhahdana way igu rajistaraysay oo wadanka iyo maqsaan ah. Laakiin wax macluumaad ah oo aan ka haystay bulshada Ma jirin.
ma jirto.
Qaabka dadka noola noolaado, sida dadka loo badbaadiyo, systemka maaragtay qofka loola hadlo, systemka kiiska loo qaado, labada qof marka sida loo dhegeysto, yacni wax macluumaad ahoon ka haystay ma jirin.
Marka fursad cusub ay ku ahayd.
Marka nin Cabdi Sugule la yidhaahdo oo reer Gaalkacyood ahaa oo aan filahayo inuu Cumar Maxamuud ahaa, qabiilka haddaa afka ku dhufto, oo macallin ahaa, Allahu raxmade, wuu dhintay. Gaalkacyo in la dilay baan u malaynayaa, inuu bas u dhintay ma kala caddayn karo, laakiin wuxuu ahaa nin oo zaciim uu ahaa runtii, Allahu raxmada. Wuxuu ahaa nin aad maaragtay u dadaalay inaan wax fahmo ayuu ahaa ninkaa. Marka markii tababarkii ii dhammaaday, macallimiinteedu ka mid ahaa, lii bedelay ayuu ii yeeray.
Shaqaada ugu horreysa lagu diray Berbera.
Shaqadii ugu horreysay oo booliiska markii la igu diray ayuu ii yeeray. Wuxuu yidhi, ereygaasuu isticmaalay, wuxuu yidhi: "Dhumaalow, saraakiil fara badan oo Mareexaan oo sanka taagtaa jirtee kulama hadleen," buu yidhi, "haddii aan, laakiin xoogaa dadnimaan kugu tuhunsanahay, waxaan rabaa inaan talo ku siiyo."
Aad iyo aad.
"Haye taliya," baan ku iri. Markaa kabtan baan, asagu waa full colonel markaas, Gaashaanla sare wey. Wuxuu yidhi meesha lagu bedelay waa Berbero. Saddex waa meel dhaqaale leh. Wuxuu yidhi saddex qodob baa rabaa inaan kuu sheego.
Marka kula dardaarmaya.
Waa ila dardaarmaya. Wuxuu yidhi qodobka koowaad waxaa la rabaa dadka bulshada inaad saaxiib la noqoto. Bulshada adigu aad u tegeyso inaad saaxiib la noqoto. Qodobka labaadna waxaa la rabaa buu yidhi ciidanka adiga aad xukunto noloshiisa hadda inaad wax ka bedesho oo yidhaahdaan war ninkan baa noo fiican.
Inaad u roonaato ciidankaaga.
Qodobka saddexaad buu yidhi afar gaashaanla sare ayaa waxay joogtaa Hargeyso. Waa taliyaha booliska, waa taliyaha ilaalinta canshuuraha, waa taliyaha daraawiishta, waa taliyaha CID da.
Oo markaas kala ahaa magacyadooda?
Magacyadoodu ninka daraawiishta haystay markii dambe Jeneraal buu noqday, Cali Kadiyaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Habargidir oo Sacad ah. Ninka booliiska ilaalinta canshuuraha haystay gobolladana wuxuu ahaa Yaasiin baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Majeerteen. Ninka taliyaha booliiska ahaana wuxuu ahaa Maxamed Xaashi baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Akishe ah oo reer galbeed ah. Akishuhu waa niman galbeedka dego oo Baxsan iyo gabadhi Baxsan ahayd iyo haddaad si fiican aan kuu fahansiiyo. Marka dad badan oo Akishe iyo Madigaan iyo Gurgure iyo niman noocaas oo waxaa jira galbeedkaas dego oo maaragta Soomaaliya oo Dir ah. Ninka CID da haysta wuxuu ahaa Saciid Axmed Kadiye oo hadda waa nool yahay. Ayaan dhaweyt ama ayaan horena mar baa CID du joogay. Afartaas nin ayaa joogtay. Wuxuu yidhi booliiska marka qof seerjita ka yimid may jeclo, nimankaasaad iskaga ilaalin lahaydna waa la rabaa buu yidhi. Haddii saldhigga booliiska aad ku fashilantana taliya dambe booliiska kama noqonaysid.
Dardaaran fiican ku siiyey.
Dardaaran fiican uu siiyey.
Kaba fiicanba tababarka iyo casharkii.
Intii baa marka maskaxdayda ayay ka buuxsantay. Marka waan tegey, markaan xilka la wareegay shaqadii aan si fiican aan u fahmay aan qabtay. Nin booliiskii military ka yimid baan ahaa. Marka reer waqooyiga way xamin jireen oo waxay dhihi jireen waryaada koofida baa loo soo bedelayoo ninku maxaa sidii booliiskii military baan iskaga labisan jira. Waa koofida baa loo soo bedelay markaasoo. Marka adigu dadkii baan xiriir la sameeyey, dadkii shacabka ahaa baan xiriir la sameeyey. Ciidankii baan maaragtay muxuu ahaye wixii waxyaalihii maaragtay noloshoodii baan aad uga taxadiray. Nimankii korneylada ahaa oo ninka ugu soo bedelanaa xiriir la sameeyey. Marka shaqadayda si fiican ayay marka yay iskugu kayduba dhacda. Barnaamijkaas waxaan adigu ilaa 91-da qabta ay dhacday Berberaan joogay.
Taariikh dheer halkaa kaa soo mari doonta xiiso leh, laakiin waxaan ku horeynayaa Berbere markaa tagtay wixii ugu horreeyood qabatay maxay ahayd? Xaalkuna see ahaa magaalada?
Wuxuu ugu horreeyey xag wuu fiicnaa. Wuxuu ugu horreeyey oon qabtay wuxuu ahaa dekedda cakirneyd. Inaan horta kow aan shaqadii kala socodsiiyo. Laba waxay ahayd in ciidankii amniga oo meesha joogay aan shaqadiisii iyo saraakiishii aan u kala tilmaamo. Saddex waxay ahayd maamulkii degmada iyo duqii magaalada iyo inaan xiriir aan la sameeyo. Afar waxay ahayd taliyayaasha ciidanka booliiska ama oo saldhig kalaa jiray, saldhigga kale iyo militarigii iyo nabad sugiddii inaan xiriir la sameeyo. Oo dee muxuu dhinacan booliiska ah inkastoon si fiican layga dhisay, haddana dhinaca kalena waan ka dhisnaayo dee nin madaxweyne la soo shaqayn jiray oo caalamka meel walba soo maray oo sida loo dhaqmahayo arkahayo ayaan ahayo.
Oo arkaya sida loo
Waxaa laga yaabaa Airport adduunka aan ka tegin waa yaraa. Kolley intii Maxamed Siyaad airport ka degaysay inta badan waan la socday. Marka oo haddana dad bini aadamka soo u dhaqmahay iyo say u nool yihiin wax ka yara fahmayana waan ahayo dee. Nin xataa muxuu ahaa dibadda koorso kusoo qaatay oo dalka Ciraaq iyo systemka iyo nidaamka iyo muxuu ahaye, inkastoo dee niman aad u ad adag Ciraaqiyiintu ay yihiin.
Haddana nin wax fahamsan adag.
Haddana qof fahamsan.
aan u Waay.
Marka dhinacaas markaan Aan hagaajiyey, waxaan haddana odayaashii salaadiinta ahayd iyo dadka ganacsadayaasha ahaa iyo dadka dekedda alaabta uga jirtay iyo waxaasoo dhan baa haddana la kulma.
hagaajisay. Qaybihii bulshada.
Qaybihii bulshada.
Waay.
Waxaan ku yidhi qof kasta oo dekedda alaab uga jirto waxa weeye wuu la bixi karaa. Canshuurta dowladda iska shuba, la baxa, wax corruption ah iyo waxaas iyo waan diiday. Wixii khidmad yar oo dowladdu ay leedahay oo la qaadayo waa la iska bixiyo.
Waay. Tabashooyinka marka meesha ka jira kolleyba kuwana waa siyaasi, kuwana waa shacab.
Wixii siyaasi aanu kama hadlin, wixii shacabka ahaa yaan fududeeyey.
Waxa booliiska qusay.
Haa, booliiska quseeya.
Aad iyo aad.
Dadka marka neef baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen waar nin baa la keenay dekediyo, waar nin Mareexaanaa la keeno, war xaggaa la keeno, way ixanteeno. Subaxi dambaa ayaanla waxa igu mid waxaa igu darnayd, kelmaddii igu darnayd waxay ahayd ninka duqa magaalada ahaa baa yimid. Markaasuu yiri, nin kaftan badanna wuu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri, waar ninka Mareexaanoo la soo bedelay ma adiga saane? Haa. Markaasuu yiri, haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka maatada ma noo badbaadin kartaa buu yiri.
Muxuu ka wadaa?
Markaasaa waxaan u fahmay inuu ka wado dee gabdhaha iyo dumarka iyo waxaan naga fara xumaynine ma noo dayn kartaa?
Macnaha dhaqanka meesha ka jiray ayaa saas ahaa.
Haa.
Marka experience ka hadlayaa.
Haa, marka xoogaa si dadban buu u hadlay. Wuxuu yidhi ninkii horood ninkii aad badashay waxba ma badbaadin jirine, adigu ma noo badbaadin kartaa buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasa waxaa idhi kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinba haddaan badbaadiye ka warran baa idhi. Nin koonfur ka yimid ugamaana baran buu yidhi.
Aad kula hadlay.
Haa.
Alfogu kala hadlay.
Haa.
Waay. Marka tabasho noocaas
Hadalkii baa maskaxdaydi baa aad u galay. Gabar marka aan aroosay oo waxba aan dhalin oo muxuu ilma adeer aan yaa waxaan ku yidhi diyaaradda lay soo saar.
Aad iyo aad.
Gabadha diyaaradda lay soo saar. Gabadhii baa marka haddaan Hargeysa aad hayana waa kaxaysan, haddaan Berbere joogana ayadii baa joogtaba.
Waay, dhaqanka Soomaalida lagu yaqiina maaha.
Xaggeen marka iska arkeenaa? Markaas ayadii baa waxay u bixiyeen lafteeda iyo doorjibis. Waar Dhuumaal naag iyo doorjibis oo la yimidoo.
Maba loo baahna.
Maba loo gabadha nigiiba looma baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhaqan cusuboo saraakiishu marka hore marka gabdho xaasaskooda ma wataan?
Maya, xaasaskoodii waxba toona ma wataan. Ninkaa wuxuu ila hadlay si dadban buu ila hadlay.
Aad iyo aad.
Anigana ficilkii baan muujiyeyo, waxaan is idhi haa maaragtay bal ficilkaas iska badbaadi.
Dhaqan aan la aqoon aan la timid.
Dhaqan
aan la filayn oo nin Soomaaliya laga filayn.
Marka bulshadeydii iyo waxaygii iyo dadkaygii baan ku dhex jiraa, muxuu ahaye dhaqankan kalena wax shaqohon isku lahayn ma jirin. Marka dadka marka ganacsadayaasha ahaa iyo dadka salaadiinta ahaa iyo dadkii kale oo muxuu ahaa bulshada ahaa ayaan waxaan la noqday inaan ku dhex milmo.
Waay.
Ilaa waxaan wataa dardaaranka Cabdi Sugullaan wataa. Sababta waxaa weeyo ninka booliiska ah waxaa la yidhaahdaa marka uu booliiska galaya waxaa la yidhaahdaa qofka Soomaaliga naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa inaad badbaadinayso ma kugu wallaahi baa la dhahaa, waa igu wallaahi baa leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waa naftu, waa naftii, maalkana hadda waa qofka maalkiisa xaaraan buu ka yahay. Sharaftana waa inaad gabadha fara xumayso, gabadha Soomaaliga ah oo walaashaa ah.
Sharafteeda waa inay ilaalisaa.
Inaad ilaalisaa iyo Karaamadeeda inaad ilaaliso wey.
iyo karaamada bulshada. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay maantay ninka walaashaa hebel baa faraxumeeyey haddii lagu yidhaahdo, waxaad gaaraysaa Soomaalidu qofkaas jaanis haddaad u hesho inaad xabad ku dhufato. Wayna dhacdaaba, Soomaalida way ka dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha waa aad wax.
Marka booliisku wuxuu leeyahay instruction noocaasa, laakiin ninka militariga waxaa la baraa difaac iyo sida wax loo dilo iyo sida wax layskaga celiyo, laakiin kan waa dhaqankii bulshada wey.
Aad iyo aad, aad.
Barnaamijkaas marka
Marka odayaashii iyo shacabkii
dadkii baan marka dhex galay si fiican.
Waa isyeela kalsooniyad, kalsoonida abuurtay.
Kalsooni baan abuuray.
Ka duwan sidii hore.
Ka duwan sidii hore. Barnaamijkaasaan marka waxay kaliftay maaragtay in aan dadkii aada isu fahmin.
Muddada marka aad joogtay, jeneraale, 70, 87-dii ilaa 91-dii, waa xilli adag oo marxalad adag ay marayaan gobollada waqooyiga iyo guud ahaan waddanka. Dhibka ugu badan wuxuu dhex marayaa bulshadii iyo dowladda qaybaheeda kala duwan. Waktigaas aad adigu shaqaynaysay, Berbera waxay ka mid tahay meelaha ugu mudnaa ee laga sheekeyn karo oo xaalad adag soo martay. Maxaa ugu weynaa waktigaas dhacayay ee aad goobjoog u ahayd markay noqoto?
Ayaanlow, horta saddex qodob baa ugu darneed. Qodob koowaad wuxuu ahaa ilaa 78-dii dagaal xoog laha dhacay, ama Burcu ka dhacay iyo Hargeysa iyo dhulkaas iyo ka dhacay, dagaal xoog badan buu ahaa.
87-dii.
Sideetan iyo ma 88. 87-dii way fiicneed. 88-dii waxay ka bilowday dagaalada xooggooda dhacay. Burcoo kale dagaal xoog laha ka dhacay, Hargeysoo kale wuu ka dhacay. Ilaa 89-kii dagaalo xoog leh ayaa ka socday. Anigu marka muxuu ahaayey, inta badan waxaan ku sugnaa Berberaan ku sugnaa. Berbero way rooneed. Berbero sideedaba laba dagaal baa ka dhacday, laakiin waxaa jiray waxyaalo kale oo xadgudub ah ayaa jiray oo dhibaatooyin
Oo dhacay.
Dhacay.
Maxaa ka mid ahaa?
Dagaaladu dagaalla haddii oo muxuu ahaa, waxaa jiray dad, example, qaxootiyada iyo waxyaalihii carrada deganaa iyo wixii dadkii waa dad hubaysan bay ahayd. Sida hadda dadkan macawisleyda loo hubaynayoo kale ayay u hubaysnaayeen.
Qaxootiyada.
Oo qaxootiyada waa la hubeeyo, annagaa isdifaacayno waxyaalahaas. Qofki markii qofkii la hubeeyo, qofki marka asaga qoriga iskuma difaacayo, waxaa lagu yaabaa xadgudubbu
Ku geysto. Waa shacab qori gacanta loo geliyay.
Shacab gacanta loo geliyo. Berbere marka waxyaalihii dhacdooyinka iga soo maray waxay ahayd saddex dhacdaa ugu darnayd. Dagaaladii ka soo kor dagaalla way ka dhaceen, laakiin saddex dhacdaa igu darnayd aniga. Saddexda dhacdo igu darnayd waxay ahayd, waxaan seexan jiray saldhigga booliiska dekedda. Gurigeygu inta badan maana seexan jirin for security. Waxaan soo toosay subax 13 nin oo meyd ahoo magaalada Berbera dhex taagan.
Waa waqtiga waqtigaas?
Waa waxa weeye waa 89-kii waay. 89-kii waay.
Yaa dilay marka 13-kaa nin?
Waxaa dilay nimankii jabhadaha ahaa.
Oo SNM ta ah?
Maya. Kuwii kale oo qaxootiyada iyo ka yimid ayaa dilay oo magaalada lagu dhex dila.
Qaxootiyada marka xagee degan yihiin exactly marka laga hadlayo?
Yacni waxay degan yihiin meelo oo Sheekh ka sokeyso, marka Sheekh laga soo dhadhaco kale, Bixin Duule iyo Geelo Kor iyo meelay degan yihiin qaxootiyo dad oo magaalo adigu magaalada xoogaa ka yara baxsan oo qaarkood 30 kilomitr, qaar 20 kilomitr, meelo kala duwan ayay deganaayeen.
Marka kulligoodna waa dadkii Soomaali Galbeed ka soo qaxay.
Waa dad adigu isku jir un, Soomaali Galbeed keli ma ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa kuwa Isaaq inay iskaga jiraan oo qaxooti dad adigu fara badan oo iska Soomaali ah oo ama galbeed ka yimid ama xataa Oromiya ka yimid ayay ahaayeen oo fara badan oo dad aad u fara badan bay ahayn. Soomaali keli xataa dadku ma ahayn, qaar Soomaali abow la oran jiray bay xataa iskaga jiray.
13
Dad 13-ka nin markaan soo toosay oon meesha tagay, Nimankii baan magaaladii baan soo dhex maray, hal nin ma joogo, dumar baa joogo. Dumarkii baa igu soo yaacay, way ii yimaadeen. Waxaan ururiyey marka nimankii baan aruuriyey, meydkii baan aruuriyey, meel baa iskugu geeyey. Markaa meydkii meel iskugu geeyey, waxaan ku soo noqday saldhig. Taar baa ii yaalla marka. Taarka marka waxaa jiro taar emergency la yidhaahdo oo deg deg ah. Aniga marka qaybtaa laga xukumaa, qaybtaan siinaya, laakiin taarka qaybta aan siiyo waxaan ogeysiis siin karaa hoggaanka howlaha booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska. Marka taliyaha qaybta maxaad u siisay ima dhihi karo. Haddii aan ka baqahayo taliyaha qaybta inuu kiiskaas uu ama musuq maasuqo ama uu gudbin waayo, waxaan bixinayaa ogeysiis. Marka taarkii baan diray oo emergency ah, waxaan taliyaha qaybtan ku socodsiiyey, waxaan ogeysiis siiyey taliyaha ciidanka booliiska, hoggaankii ciidanka booliiska. Markiiba waa dadkiina waan urursadoo meel baa iskugu geeyey.
Waay. Marka riboodka dadkan xalay la dilay.
Dadkan raboorka xalay la dilay baan bixinaya.
Bixinaysaa. Waay. Magacyadoodii marka waad heshay iyo
Magacyadooda ma helin. Waxaan si qaabka wax u dhaceen baan qoray.
Iyo tiradooda.
Iyo tiradooda. Magacyadooda ma hayo markaas.
Cidda dishay iyo sababta loo dilay ma hayso.
Sababta loo dilay, cidda la dishay toona ma hayo.
Waay.
Taliyaha ciidanka booliiska yaa soo fadhiistay marka taarka, fooniyaba soo fadhiistay.
Oo Xamar fadhiya.
Oo Xamar fadhiya, taliska booliiska.
Yaa ahaa?
Waran buu yiri. Taliyaha qaybtana waa soo fadhiistay, hoggaankii howlahana waa ag fadhiya. Waran baa saasay wax u dhaceen baa.
Yay kala ahaayeen taliyaashaas magacyadooda?
Nin wuxuu ahaa Axmed Jaamac.
Oo Xamar oo fadhiya.
Xamar.
Taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka booliiska.
Taliyaha guud ee ciidanka booliisku ah.
Waay.
Taliyihii ciidanka, hoggaanka howlaha hadda ma hayo magaciisa. Taliyaha ciidanka booliiska oo ilaalinta canshuurahana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Yaasiin ayuu ahaa.
Oo Hargeysa fadhiyo.
Oo Hargeysa fadhiyo.
Waay.
Soo fadhiistay. Maxaa dhacay buuri. Saasay wax u dhaceen baan ku idhi. Raboorkii baan siiyey. Wax madax ayaa kula jooga? Wax ila jooga ma jiraan baan ku idhi. Muddo 2 saac maxaa kuu qorshaysan buu yidhi. Waxaa ii qorshaysan baan idhi in aan cagaf raadiyo oo nimanka aan dhaqo, oo nimanka dad dhaqo xataa ma leh. Waxaan rabaa niman booliiska ah oo wadaadda ah intaan u yeero inaan idhaha dhaqa. Waxaa ii qorshaysan baa nimanka inaan dhaqo, cagaf raadiyo, booyad biyo ah raadiyo, god weyn aan qodo, tartiib aan dhigo oon aasa baa ii qorshaysan baan ku.
Waad hal xabaal u samayso.
Oon hal xabaal u sameeyo. 2 saac kabacdi baa lagu imaanayaa. Labadaas saacadood meeshana ciidan gee, adiguna saldhigaada tag buu yiri. Anigana saldhigayga baan tegey, meeshana ciidan baan geeyey. 2 saac ka bacdina diyaarad saddex jenaraal iyo afar korneyl iyo saddex baare, 10kaas qof waddo
ayaa yimi.
Ayaa yimi.
Yay kala ahaayeen raggaas magacyadooda?
Ma hayo magacyadooda, ma hayo hadda.
Waay.
Laakiin wax ka noolba hadda ma jiraanba. Generaaladina waxba kama noolo, korneyladina waxaan filayaa wax badan aysan ka nooleen. Nimankii marka way yimaadeen, baaritaan bay sameeyeen, sawiraad waxay qaadeen, sawir bay qaadeen. Nimankii baa layla aasay, diyaaradoodii bay ku noqdeen. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdadii igu
Kuugu darnayd.
Igu dar.
13-ka nin yay ahaayeen? Maxayse ahaayeen? Maxaa loo dilay?
Dad iska shacab ay ahaayeen.
Oo dadka deegaanka ah.
Dadka deegaanka oo iska shacab ay ahaayeen. Wax loo dilayna maba garanaya hadda. Ama waxay ahaayeen dad dowladda suuraheeda xumaynayo, ama waxay ahaayeen dad kale oo un dhibaato un kala samaynhayo. Laakiin dee dadku dagaalka lagu jiray waxaa ka xumaa dadka dowladda suuradeeda xataa sii xumaynaya oo dhibaatada maaragtay Dowladda nacayb oon loo sii qaado oo dadku cararo oo qolada SNMta ay ciidan helaan oo dadku magaalooyinka ka qaxaan oo magaalooyinka cidlo noqdaan oo qoryo lasoo helo oo dib dalka, yani waxyaalo noocaasa ayaa laga shaqeey.
Maynaya. ayaa laga shaqeyn Waay.
Laakiin
Marka maxaa loo waayay dad ehel u ah dadkan 13-ka hadday yihiin dad?
Gabdhihii way joogaan, gabdhihii way joogeen, dadka ehelkooda ahaa oo dumarka ahaa way tuuran yihiin. Marka laakiin macluumaadkii oo dhan waxaa qoray booliiskii baa qoray, booliiska barnaamijkii baa qoray, Xamar baa lala aaday.
Marka waxaa tiri magaaladii ragba ma joogaanba.
Ragba ma joogaanba.
Barbar xaaladaasay ahayd.
Markii dambe waa lagu soo noqda, markii dambe waa lagu soo noqda.
Waay.
Marka barnaamij Qodobkaasuu ahaa.
Xaaladaasa kugu darnayd, taasaa kugu darnayd. Waay.
Waa qodobka igu darnaa buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa gabar shan wiil dhashay baa shantiba laga afduuba. Markaasaa waxaa lala tegey kuwan oo hubaysan oo jabhadaha ah
ayaa afduubay.
Oo qaxootiyada ka yimid, ayaguna jabhado unbay iska ahaayeen. Meel Bixin Duule la yidhaahdo ayaa lala tegay. Gabadhii oo ordaysaa ii timid, baabuur qabaal aan watay, dhowr iyo toban nin baan saartay, waan tegey Bixin Duulaan galay, shanta wiiloo indhaha ka xiran oo meel fadhido baan tagay. Dadka meesha way naga badan yihiin. Gabadha magaceedu waan hayaa, Shamis baa la oran jiray, reer Berbereed ahayd, inay Ciise Muuse ahayd baan u malaynaya.
Shanta wiil ayadaa dhashay.
Shanta wiil baa iyadaa dhashay iyo waxay dee ayada un waa un gurigeeda unbaa niman dhalinyaro. Gabadhi marka waan iska reebay, meeshii baan tegey, waxaan ku yiri waryaadayaana isdilina, nimankaa la siiyo, nimankaa saan weeye oo soo saan weeye, xag weeye oo waa nimankii, nimankan dhalinyaro waa magaalada ka soo kaxaysan, yaan islaynayno. Adigu nimanka si kastaba aan yeelo, siiqo kastaba aan u maro, nimanka gacanteeday soo galeen.
Marka waaba nimana wada hadli kartaanba jabhadda.
Waa wada hadli karnaa, waa las yaqaanaa.
Qaxootiga.
Waa las yaqaanaa.
Waay.
Ha, oo niman dee ma aha SNM to kale iyo ma aha, oo waa niman dee hubkii inay dowladda siisaa laga yaabaa, dowladdan u shaqaynayna, dowladdan difaacaynaa bay ku leeyihin. Haddaan dowladda difaacayna yaan islaynayn baan ku iri, dowladdaa difaacaysa naa yaan islaynin, annaga yaan islaynin.
Oo difaaca dowlad maxaa ka galay dad lagala soo baxaya magaalada?
Marka
Meeshu waa furatay.
Dhaqan xumada dee waxa dowladda suuraheeda lagu xumaynayay ayaa qayb ka ahayd.
Weesh waad furatay marka.
Wiilashii baan ka haystay, gurigii ma aana keenin, gabadhii baan u yeeray. Gabadhii markaan u yeeray, wiilashii baan tusay, way qabowday. Dad kale oo baa noo yimid. Waxaan nidhi maxaad samaynaysaan? Waxay yidhahaan wiilashaan magaalada kuma hayn karno. Haye, maxaan marka waxaan ku yidhi isku noqdo, tala keena. Waxaa jira marka doomo la raaci jiray oo Yaman iyo loo raaci jiray, loo xoogaa loo raaci jiray baa jiray. Way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa doon taana ah soo socoto, alaabo iyo bagaash iyo wax keenayso, doontaa inaan saarno oo Yaman ay tagaan. Markaas dadka Yurub iyo meelahaas iyo jiro ayaa Baa caawinaya.
caawin doona. Waay.
Wiilasha gabadhi sidii bay ku dhoofisay, sidii baan aniguna ugu taakuleeyay.
Waay.
Qodobkaasna wuxuu ahaa qodob igu daran oo
kaa soo maray aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Waay.
Igu daran.
Saddexaad marka.
Igu daran buu ahaa. Midda saddexaad waxay ahayd oo iyaduna igu darneed waxay ahayd laba nin oo aniga ciidanka intaan Xamar soo aaday, laba nin oo ciidankayga booliiska ka tirsanaa ayaa inta guryihii loogu dhaco lasoo afduubay ayaa waxaa la geeyey airboortka Berbera. Cabdi Yogol baa nin la oran jiray, gacantaanu go'naayo, Cabdi Gacmay baa la oran jiray. Taar baa jiray marka, taar de waxaan qalabkan casriga ah ma jirin. Subaxi baad soo kici, taarkaad imaani, xaaladaad weydiini, maxaa jiro? Xalay waxaasaa dhacaa la yidhi. Ma labadii nin baa la afduuba? Haa, waa kuwee? Waa Cabdi Yogol iyo hebel.
Cabdi Yogol waa nin, waa kormeere saddexaad waay. Markaas tigid baan soo goostay, waa soo baxay. Xaggee airboortka la geeyaa?
Markaas xaggee joogta adiga?
Xamar baan joogaa. Fasax baan soo aado, ciyaalkaygaan soo aado. Waan marka tigid baan soo gaastay, diyaaraddii baa marka raaca, waan degay. Baabuurka airboortka igu yimid, airboortkii markaan ka degay, airboortkii laftiisa baan tegay. Waxaan idhi labadaas nin baa xalayta ciidankayga laga soo kaxaysta. Ninka marka airboortka haysto waan isku fiicnayn, Allahu raxmad ugu dhinta hadday. Waxaan yaa soo kaxeeyey? Ma aqaan, adu kama waratid miyaa? Maya, garoonkay ku xiran yihiin baan ku iri. Waa nimankii uu soo kaxeeyey. Markaa mijir baana, kabtan mijir baana. Waa soo kaxeeyey aduu labadii nin iyo niman kaloo meel ku xiran baan oran. Marka labadii nin buu ninkii isiiyey. Ninka marka waan isku fiicnayn, nin Mareexaan uu ahaa. Waxaan ku iri niyow, asaguna markaas inuu lafta la kornay lahaa inuu mijir ahaa ma kala aqaan. Waxaan ku iri niyow, labada nin waa niman booliiska, nimankan kale maxay yihiin? Nimankan waa niman ma aqaan, waa la ii keenay. Yaa kuu keenay? Saldhigga waxaa laiga keenay oo koowaad oo militariga. Waxaan ku iri niyow, nimankan waa shacab waay, nimankan shacab waay. Waxaan ka rabaa labada nin ma isiisa? Haa. Nimankan waan tirinay, waa afar nin oo kale. Afartan ninna isii baan ku iri. Ninkii waa afartii nin farto iga saar. Afartii nin iyo labadii nin anoo wato ayaan waxaan imid saldhigayga.
Marka shacab iyo dowladba cid la dhaafaya ma laha.
Ma jirto.
Labaduna kula shaqeeya.
Ma jirto.
Ciidan.
Ciidankii oo militariga ku jira wixii Isaaq ah way carareen, ama SNM bay galeen ama Xamar baaba loo qaadayba. Waxay gaartay xataa in oo qabaa'ilada ciidamada ku jiray in xataa la beegsado. Aniga saldhigga marka aan joogo 60 iyo dhowr nin bay ahaayeen, 30 iyo ama 40 ku dhowdhow oo ka mida waa Isaaq waaye. Nimankaygii baan soo ceshaday, meeshii baan keenay. Aduu nimanka markaan kasay, nimanka kalena si un baan u ambiyeyoo socdaan idhi magaalada iskaga baxa. Barnaamijkii baa laga war helay. Kuwii hangishta iyo waxaas, kuwa military intelligence iyo wixii dadka edeb darro samaynayo, wax dadka aruurinayo. Waxaa liiga yeeray saldhiggii booliiska, saldhiggii koowaad oo militariga baa liiga yeeray. Maxaa waxaan ku nimankaas oo militariga ah, nimankaas booliiska ah edeb darro aniga liiga soo kaxaystay baa maya, nimanka SNM weeye. War nimanka booliiskoon aniga xukumo, maxaa SNM ka dhigay? Waaba booliis aniga aan xukumo oo saldhigayga jooge.
Marka qabiil ahaan Marka qabiil ahaan.
Haddaad leedihiin Isaaq waaye nimanka, ii sheega. Xoogaa ninka warka uu isku yara xishoodayo, muxuu ahaye, waa yahay buu yiri, arrintaas saas ugama warqabin buu yiri. Si kalaa wax liigu sheegee, nimankuma niman booliis oo adiga ciidankaada ka tirsan ba? Haa, niman SNM ahoo magaalada laga soo qabtay oo sahan ahaa la ii sheegay buu yiri. Waxaa yidhi dadkan dad dowladda suura xumayn weeye, dadka nimanku waa hebel iyo hebel iyo hebel, waa kan lambarkoodi, waa kan muxuu ahaye, magacyadooda waa kuwa kan aniga. Marka waa arrin qaldan buu yiri. Nin fiican buu ahaa, salaad buu tukaday, laba ragcadood oo salaad uu tukaday. Markuu salaamo naqsaday buu yiri niyow, wax khatar ahaad naga badbaadisay, orod shaqadaada eeg, iskaga soo tagay.
Marka dowladda waa la isku dhex jiraa lafteeda, dad fiican.
Dowladda lafteeda waxaa ku dhex jiro dad wax suuro xumaynayo iyo dad fiican baa ku dhex jiro. Horta dhacdooyinka iigu darnaa.
Dadkan marka wax xumaynayaan dowladda ka gows haystaan oo waa dad awood haysta oo mataqaanaa wax
Ha, waa dad shaqa loo diriyo de weeye. Example oo nimanka oo military intelligence oo kale, Oo maxaan ku dhahdaayey, Hangish baa la odhan jiray. Oo nimanka inta badan dhibaatada ugu badan dowladda Soomaaliyeed gaarsiiyey bay ahayd, oo dadka Soomaaliyeed ama xirhayey ama baryantiga ku leynayay bay ahayd.
Oo dadka dowladda nacsiiyey.
Oo dadka dowladda nacsiyey ahayd. Maxaa yeele qof shacab ood adigu garanaysa ayaa lagu leeyahay, ama dad shacab oo adigu garanaysa lagu leeyahay meel heblaa lagu laayay, wax laayeyna ma taqaana.
Waayo jenaraal, marka sawirka rasmiga ah aad ka haysay Berbera waa kaasaa marka. Muddo aad shaqaynaysay.
Marka Saddexdaas dhacdood baa igu darnay. Marka arrintaas markaa adigu ka gudbay, 91-dii markii la gaaray, dowladdii Maxamed Siyaad baa ka baxaa la yiri Xamar. Markii Maxamed Siyaad Xamar ka baxay, Allahu raxmade, dagaal baa marka militarigu aaday. Dagaalka markii militariga uu aaday oo meel la yidhaha Mandheera yaa lagu soo jebiyey. Anagu marka magaaladan joognaa, markaas anagu magaaladii joogno ayaa waxaa la yidhi ciidanka militariga ah waa la soo jebiyey. Cabdicasiis iyo ciidankii wixii meesha ka soo harayna warshadda shamiitaday ka leexdeen, magaaladuna waa hareereysanta oo yaa hareeray SNM. Meel aad ka baxdo Male.
Malaha. Marka mar haddii caasimaddii la qabsaday, dowladdu waa duntay.
Dowladdu waa duntay.
Idinkana marka ciidankii xoogoo dalka oo dhan magaaladii joogaan oo waqooyiga fog.
Ciidankii xoogga wixii meesha joogay, wixii dhaqaaqi karay Cabdicasiis bay raaceen, wixii laga soo gaarayna nimankii meeshan ahaa SNMta ayaa hubka dhigis ku sameeyey.
Waay, marka waxaa dhici doontaa.
Annagu booliis baa naha markaas, meel aan ka baxno baan garan weyno. Anu marka waan soo inaan baxaan damcay, baabuur qabaal aan haystay, waan soo noqday, haddana waa lii qabtay.
Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, waxaan rabnaa halkaa inaan ku hakino qaybta koowaad. Qaybta labaad aan u geli doonaa oo aan si fiican rabnaa inaan uga hadalno, maadaama aadan goobjoog ahayn wixii ka dhacay gobollada waqooyi, gaar ahaana Berbera, markii ciidamadii qalabka sida la yiri hubka dhiga, gaar ahaana jabhadaha hubka wareejiyaad joogtay, wixii dalka ka dhacayna waad ogeyd. Arrimahaasaan ka sheekeyn doonaa oo aad ka mid tahay dadka dirqiga uga badbaaday. Marka qaybta labaad aan noo ballan hadduu Allah awoodila ogolaado. Inta ka horreysa waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.